الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل البر والتقوى. أيها الأحبة في الله، waxaan soo gaarnay aakhirkii iyo gabagabadii bishii Ramadaan ee barakaysnayd, bishii khayrka iyo nafaxaadka badnayd, bishii Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah uu naarta ka xoreynhayay. Bishaas qiimaha badan maanta waa dhammaad. Waxaa ka haray waa maalmo aada u kooban oo yar oo tobankii u dambeysay ay qayb ka tagtay. Waxay taa tusinaysaa ruuxa muslimka ah inuu ku xisaabtamo aajaashiisa iyo zamanka waqtiga uu nool yahay inay tahay wax xadidan oo go-an oo dhammaanaysa. Furasta iyo waxa soo marahaya iyo mawaasimta khayrkana uu khayr kaga faa'iidaysto oo sanduuqa uu camal wanaagsan dhigto. Waxaa loo baahan yahay marka oo ruux kasta oo muslima la rabaa, hadduu hor u dadaalay oo khayr iyo wanaag uu hor u soo sameeyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadiyo, isaga ayaa waafajiyey. Haddii uu gaabinahayey ama uuna soo faa'iidaysan, waqtiga weli waxa weeyaan wuu isdaba qaban karaa, wixii tegay waaba tageen, laakiin inta dhiman inuu ka faa'iidaysto, toobo iyo istikfaar iyo dadaal uga faa'iidaysto. Gaar ahaan maalmaha hore waa maalmihii ugu khayrka badnaa, hamiinada ugu khayrka badnaa bisha, wax badan baa ka dhiman inuu ruuxa muslimka uu ka faa'iidaysto. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan isdul taagno dhowr waqfo oo si sariican u dulmarayno oo baraarujin ah. Waqfada koowaad ama qodobka koowaad waxa weeyaan wax walbo aan samaynay oo cibaado ah, oo salaad ah, oo soom ah, oo qiyaam iyo tahajud ah, oo duca iyo istikfaar ah, waxay ku ahaatay bitowfiiq illaahi caza wajal. Ilaahay baa le waafajinta, Ilaahay baana na waafajiyey, isagayna mahad u sugnaatay awalan wa aakhira. Inuu ruuxa muslimka marka Ilaahay uu ku mahadiyo oo Ilaahay uu ku xamdiyo oo uu ogaaday in towfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala uu arrintaa ku sameeyey, wax xeelad ah iyo wax quwad ah iyo wax awood uu leeyahay ayna jirin. Inuu ka beri noqdo ruuxa muslimka ah inuu xeelad iyo quwad wax ku sameeyey, taa waxay ku xambaaraysaa shukriga Alle subxaana wa tacaala. Shukriga Ilaahayna waa qaydu nicam, nicmooyinka waxa lagu dabro oo lagu haysto oo ruuxuu kusii haysanahay waa inuu shukriyo. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Qodobka labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo dhaqankiisa iyo siiradiisu waxay ahayd tan ugu kaamilsan qayb walba oo xayaatada iyo nolosha ka mid ah. Maalmahan bisha Ramadaanna hadyigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa tan ugu kaamilsan oo ugu macnaha waxa weeyaan uu dadaal badan yahay. Tobanka dambe oo bisha u dambaysana juhdigiisa iyo dadaalkiisa intaa wuu kasii kordhin jiray. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, xadiis asalkiisu saxiixayn ku sugan yahay, Bukhaari uu soo saaray alfaadiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bisha Ramadaan hadday soo gasho guntiga ayuu adkaysan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, cibaadadu u xanjeeran jiray, wax walboo dadaal uu samayn karo ayuu samayn jiray. Shadda mi'sarahu waxaa laga wadaa dadaal dheeraada ayuu bixinahayay. Ilaa ruuxu markuu rabo inuu boodo ama ordo ama meel macnaha waxa weeyaan gaaro, waa inuu isxidho uu macnaha waxa weeyaan tabaabushaysto siduu u dhaqaaqi lahaa oo si dheer ugu socon lahaa. Habeenkiisana wuu noolayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaad iyo cibaado iyo istaag iyo dikri iyo qur-aan buu ku noolayn jiray. Ehelkiisana wuu toosin jiray si ay khayrkiiyo wanaagga uga faa'iidaystaan, fursaddu ayna u dhaafin. Waxay leedahay xadiidka kale radia allahu canha, wuxuu nabigu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan wuxuuna dadaalin bilaha kale. Tobankana wuxuu dadaali jiray si uuna u dadaalin intii kaloo bisha Ramadaan. Juhdigiisa iyo dadaalkiisu wuxuu sii badnaan jiray oo sii laalaami jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe oo bisha markii la gaaro. Saa darteed maalmahan ku jirno maalmihii ugu khayrka badnaa ahaa, hamiinada ugu khayrka badnaa ahaa, waxaa loo baahan yahay hadyigii nabiga intaan ku dayanno dadaalkii iyo inaan macnaha waxa weyaan ijtihaadkii aan laalaabno oo aan wax badan samayno Oo maalmihii waa dhammaanahayaane aan ka qaniimaysanay intaynana dhaafin oo ayna naga tegin. Ruuxa muslimka oo dadaal badan bixiyey. Waxyaalaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray waxaa ka mid ahayd oo uu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam habeenkaa inuu raadiyo leylatulqadriga ah. Habeenkaa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala, qur-aankiisana uu soo dejiyey, qur-aankana uu ku tilmaamay khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood uu ka khayr badan yahay. Sanad ahaan culamadu markay u xisaabiyeen 83 sano iyo 4 bilood bay gaarsiiyeen. Camalkii aad samayn lahayd intaa muddada la-eg iyo waqtiga intaa la-eg oo sanawaadka ah, habeenka haddii Ilaahay ku waafajiyo ajar u dhigmaa lagu siinahaya oo Ilaahay subxaana wa tacala uu kuu qorahaya. Waa fursad aada qaali u ah, waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Habeenkaasuu nabigu raadin jiray. Saas darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam tobankii hore ka raadiyey, oo tobankii dhex ka raadiyey, oo tobankii u dambeysay uu ka raadiyey markii la yidhi oo limaada gaarin. Saas darteed buu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa inay ku dadaalaan taxarow, raadiya oo ku dadaala habeenka laylatulqadriga ah, gaar ahaan tobanka dambe, gaar ahaan habeenada witirka ah. Nabiga xadiistiisa calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii kale wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii ruuxu uu cajizo ama uu daciifo ama sidii la rabay wax u samayn waayey inta hore, falaa yuqlabanna fi sabci albawaaqi, toddobada soo hartay aan lagaaga qaalib noqon, ku mitid. Sidaas darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaas aad buu u raadin jiray, dadaal badan buuna ku bixin jiray. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo. Waxaa ka mid ah acmaashii nabigu uu qumi jiray calayhi salaatu wasalaam ictikaaf, oo nabigu sanad walbuu ictikaafi jiray bishaas Ramadaan tobanka dambe. Mar waa nagii soo sheegnay inuu ictikaafay qaybaha hore isagoo raadinahaya leylatulqadriga, laakiin loo sheegay inay gadaal jirto. Caaisha waxay tilmaamaysaa inuu nebigu ictikaafi jiray ilaa Ilaahay oofsaday subxaana wa tacaala, kadibna haweenkiisii ay ictikaafi jireen iyo saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyey. Waa sunna maadi oo socota oo ruux kastoo muslima uu ka faa'iidaysan karo. Ictikaafkuna waa inuu ruuxu ka go'o mashquulkan faraha badan iyo qalbigan mushatadka ah iyo adduunyadan uu ku xidhan yahay iyo ruuxan macnaha waxa weyaan sii jeedo oo adduunka uun daba ordahay intuu ka go'o iyo dadka uu ku dhex jiro, inuu qalbigiisa Ilaahay ku xiro, inuu munaajaad sameeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala istinaas weheshado, inuu dikrigiisa weheshado ayaa loo baahan yahay. Calaa'iqdii kale iyo waxyaalihii kale iyo mushawaaqishii u yareeyo si uu uga faa'iidaysto wakhtigaas yar oo kooban. Nebiga hadigiisa ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Khitaamka bisha nebigu wuxuu jiday calayhi salaatu wasalaam zakadii zakaatulfitriga ahayd. Waa farad, waa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi uu farad yeelay, sida xadiis Cabdullahi bni Cumar ibni Cabbaas uu ku timid. Laakiin nuqtada aan ka rabno waxaa laga yaabaa maqaamaad kale in looga hadlo, culammadu ay ka hadlaane. Nuqtada aan ka rabno waxa weeyaan zakaatulfitriga xikmada loo jideeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba shay buu ku sheegay xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas. Waa midda koowaad, nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Qofku waa insaan, waa khataa, waa gef badane, isagoo sooman buu dambaabahaya, isagoo sooman buu xamanhaya, isagoo sooman baa wax ka dhacahaya. Soonkiisa sidii uu ahaa, soonku siduu ahaayoo uu mudnaa wax ilaalinhaya waa yaryahay ama ma jiro, ama siduu ahaa uga soo bixi kara. Sidaas darteed waxay u tahay tathiir, inay ruuxii tahirto, inay wixii soonkiisa qabsaday oo naqsi ahaa ay u kabto, in acmaashiisi uu ku dhammaystiro oo camalkii uu qabanaya u dhammaystirto. Waa xikmada koowaad. Xikmada labaad, dadka masaakiinta ah oo baahan in maalintaas laga deeqo istaaggii iyo hor istaaggii iyo waxweydiisigii iyo baahidii oy farxadda muslimiinta la wadaagaan. Waa camal markaasna jaliil ah oo ruuxa muslimkaa la rabo inuu ku dadaalo oo ilaaliyo. Waxyaalaha muhimka walaalayaal waxaa ka mid ah oo aan rabno inaan isdul taagno acmaasha aan qabanayno iyo dadaalka aan samaynayno. Waxaan u samaynaynaa min baab ina la amray, min baab inaan Ilaahi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ka rajaynayno. Laakiin ruuxna camalkuu qabtay ma hubo, ma dhihi karo camalkaa waa layga aqbalay. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ayaa waxaa laga wariyay uu dhihi jiray, haddaan ogahay oo hubo hal sajdo oo ii asaxday oo macnaha waxa Ilaahay iga aqbalay, latamanaytu lmowt, inaan dhintay waan tamanin lahaa.
Maxaa yeele camal saalix oo huban ku tegi lahaa. Taa macnaheed waxa weyaan ruuxa muslimka ah dadaalkuu faran yahay, inuu dadaalaa laga rabaa, inuu awaamirta qaataa laga rabaa, inuu hadyiga nebiga uu waafaqo uu ku dadaalaa la rabaa, siduu camalkii khayrka ahaa ee wanaagga aha u waafaqo. Laakiin qabuulka Ilahay baa haya subxaana wa tacaala. Xadiidka Caaisha radia allahu canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadda qur-aanka waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila ayaa Caaisha weydiisay. Dadka bixinahaya oo la imaanahaya wixii ay la imaanahayeen, cataayaad iyo sadaqaad iyo wanaag bay samaynahayaan, haddana quluubtooda cabsanaysa. Caaisha waxay tihi radia allahu canha, nebi allow, ma kuwa zinaysanahaya oo waxadahaya oo khamrada cabahayaan oo markaa cabsanahaya oo camalka waxyaalahay xumaantay sameeyeen bay u cabsanahayaan, waxa ka imaan kara? Mayuu ku yidhi. Ina sidiiqay sidaa maaha. Waxa weeyaan buu yidhi, waa kuwo soomahaya oo sadaqaysanahaya oo haddana ka cabsanahaya in laga aqbali waayo. Sidaa darteed ruuxu camalka uu qabanahayo iyo cibaadaadka uu qabanahayo iyo waxaanu la imaanahayo ha ogaado wuxuu u samaynahayaa inuu Ilaahay raalligeliyo, dannigiisa iyo malihiisa uu wanaagsan yahay oo ha wanaajiyo, khayr Ilaahay ha ka fisho, laakiin waxba ma jasmin kartid. Taa waxay kugu xambaaraysaa inaad dadaashid oo dadaashid oo dadaashid, oodan isdhihin sanadkii hore aan dadaalay, bilihii hore aan dadaalay, tobankii hore aan dadaalay iyo labaatankii hore aan dadaalay. Acmaasha dadaalka inaadan joojin. Aayadda akhirkeeda waxaa li ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Waa kuwa khayraadka u degdegay. Maxaa yeele waxay og yihiin inay macnaha waxa weeyaan ay dariiq dheer hayaanan ogeyn dhammaadkiisii. Inuu marka ruuxu dadaalo oo dadaal badan uu sameeyo. Waqfada kale, acmaasha aan qabanayno, quruurka marka nuqdada hore waxay kaloo ruuxa ku xambaaraysaa inuusan quruur gelin iyo isla weyn iyo cujub iyo maxaan ku idhahdaa anaa kan yeelay iyo waxaanaan sameeyey. Waxba ma ogid. Dadaal baa lagu faray, iska dadaal, Ilahayna wax weyn ka rajee, laakiin quruurka iyo cujbiga iyo inaad wax samaysay oo meel gaartay iska ilaali. Waqfada kale waxaa weeyaan walaalayaal, acmaashaan aan qabanayno oon Ilaahay ugu dhowaanayno oon ku dadaalayno oo maalintii u soomannahay habeenkii loo taagan yahay, in la xifdiyo la ilaashaday u baahan tahay. Haddii intaad shaqaysatid ood kasbatid oo tijaaraysatid oo ganacsigii aad samaysid oo maalkii markii aad soo heshay aad bannaanka dhigtid, ka war halkaad uga tegtid tuugadu qaadato. Acmaashaana qabanayno haddii la ilaalin waayo, la xifdin waayo, way dayacmaysaa, wayna tegaysaa. Maxaa laga ilaalinayaa? Waxa buriya ka ilaali. Waxaa laga ilaalinayaa acmaashaan aad samaysay oo wanaagsan in biri la qaybsado oo lagaa qaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra ayuu wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ruuxa mufliska ma taqaanaa? Waxba aan haysan. Waxay ruuxaan wax maala ka dhicin oo wax alaaba aan haysan oo gacmo maran. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, mufliska ummadayda kan xaqiiqada ah waa nin imaanahaya maalinta qiyaama. Qof imaanahaya wuxuu la imaanahayaa salaad, wuxuu la imaanahayaa zako, wuxuu la imaanahayaa maxaan ku idhahdaa soom iyo cibaado waaweyn, cibaadooyin waaweyn oo cibaadooyinka ugu khayrka badnaa ah buu meesha la imaanahaya. Laakiin wuxuu imaanahayaa isagoo intaas oo madaalim iyo dulmi a wada. Hebel wuu soo caayey, hebel waxbuu ku soo dhuftay, hebel waxa weeyaan waxbuu ka sheegay, hebel dhiiggiisuu soo daadiyey. Intaasoo dunuub iyo macaasida ummad uu ka qabo, xuquuqdii dadka ah buu la imaanhaya. Xuquuqda dadkuna ma dhacdo. Ummaddan la iska un maxaan ku idhahdaa hilibkeeda la iska cunhayo oo ninba ninku rabo uu cunhayo, ninba ninku rabo wax ka sheegahayo, ninba ninku rabo dilahayo, ninba ninku rabo uu wax ku dhufanahayo, waxaan waa wax dambeeyo la kala qaadan doono. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, marka acmaashiisi waa la qaybinahaya, kii halka waxaa la siinhayaa cibaadaduu la yimi oo soonka habaa ka qaybsanhaya, salaadiisi baa la qaybsanhaya, xajkiisii baa la qaybsanhaya, cibaadooyinkii waaweynaa uu watay baa lala kala tegahaya. Haddii ay sidaas intuu xasanaad ciiddaa ka badan oo tiradaa ka badan u lahaa wax u soo haraan, uu badbaadi. Hadday u soo hari waayaan, soo maaha, sayi-aadkuu qaadahayaa iyagu ay wateen oo lagu xambaarhaya. Miyaa la dulmiyey? Maya, lama dulmin, asagaa isdulmiyey oo dadkaan isagaa u shaqeeyey, kasabkiisii iyo shaqadiisii wey waxa lagu abaalmarinahayo. Sidaa darteed acmaasha aan samaynayno aan ku dadaalna inaan xifdino oonaan dad kale aynan bixi qaadan, oo ruuxa muslimka camalkiisa inuu ilaashado ku dadaalo.
Nuqdo kale waxa weyaan, walaalayaal, waxyaalaha darajaadka sare lagu gaaro oo addoonku uu ku gaarahayo waxaa ka mid ah dabeecadda wanaagsan. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan wuxuu leeyahay, ruuxu wuxuu gaarahayaa darajada ruuxa sooman maalintii, habeenkiina taagan oo cibaadada u taagan, wuxuu ku gaarahayaa dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan, dabeecadda wanaagsanna macnaheeda markii lasoo aruuriyo waxay noqonaysaa inuu ruuxu iltisaamo aadaabta sharciga, waxyaalaha xumaanta ahna uu ka dheeraado, inuu dabeecaddiisa hagaajiyo. Seebuu nabiga dabcigiisa ahaa? Ilahay baa ammaanay subxaana wa tacala, waxaa lagu ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Qaabkee buu dhaqmi jiray? Qaabkeebuu dadka ula dhaqmi jiray? Qaabkeebuu macnaha waxa infaaqiisu ahaa? Sideebuu nabigu wejigiisa iyo dalaaqadiisa iyo furfurnaantiisu ay ahayd? Nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaashii, waxyaalihii macnaha dabcigiisa nooc walba, haddii la yidhahdo xilmi iyo dulqaad, haddii la yidhahdo cafi iyo saamixaad, haddii la yidhahdo macnaha waxa weeyaan geesinimo, haddii la yidhahdo deeqsinimo, dhan walba dabcigii nabiga alayh salam inaad ku sifowda aadaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii wanaagsanaa, oo ruuxu darajadaas wuxuu ku gaarahayaa darajo aada u sarraysa oo midda aan raadinayno iyo wanaagga aan raadinayno aan ka dhicin. Akhiiran, acmaasha saalixada ah oo wan wanaagsan, hadyiga Qur-aanka iyo sunnada waxaa ka mid ah in lagu khatimo istikfaar iyo in Ilahay dembi dhaaf la weydiisto. Waad soontay, istikfaar; waad salaaday, istikfaar; zakaad bixisay, xaj baad la timid, qiyaamuleyl, istikfaarta badan. Xadiiska nabiga sugan calayhi salaatu wasalaam, tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kasiira. Waxaa liimaanay oo geed janno helay oo janno helay ruux waraaqdiisa ka helay maalinta qiyaamo istikfaar aada u fara badan. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Qur-aanka kariimka wuxuu tilmaamay in badan dadkii oo maalan xajkii kasoo gadoomahaya, uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llah, waxaa la amraya istikfaar, ayagoo wax sadaqaystay oo wax la baxay oo qiyaamuleyl sameeyey oo laleeyahay istikfaartii macnaha. Waaqridu llaha wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajr wastakfiru llah, waa la amrahaya. Waxaa arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ida insarafa min asalaa istakfara allaha halaaan. Waxaad arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo weysaysanahayo istikfaarka ku khatimahayo. Waxaad arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo majliskiisa markuu majlisku u dhammaado noo jideeyey istikfaarka: subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Istikfaarta marka inaan ku dadaalo oon dembi dhaaf Ilaahay weydiisano oo toobada la tajdiidiyo oo macnaha waxa weeyaan ruuxa muslimka acmaashiisa uu ku khatimo istikfaar iyo inuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto. Saluu wasalimuu cala nabiyi lmustafa warasuuli lmujtaba, faqad amarakum allahu bidalik. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali muxamedi kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومن له حق علينا من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا ممن وفقته ليلة القدر فقام إيمانا واحتسابا وغفرت له يا كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.